Oo yidhi waxaan ku deeqayaa shan arday oo darajada maasterta ah la siin doono. Cabbaarka ma waafaqayna aniga raggaygu. Waxaan ka badin weynay in shantaa shan aan ku darno, aanu idhaahno anaguna shan baanu u ballan qaadaynaa maasterta haddii Ilaahay ka dhigo. Wafdiga aan ka midka ahaa oo ka koobnaa labada gole, fulinta iyo sharci dejinta, oo ay ugu horeeyaan hogaamiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha golaha dhexe, xubnaha golaha dhexe, xubnaha golaha fulinta, guddoomiyaha ururka haweenka, xubnaha qurba joogga ah iyo wafdiga kale faraha badan leh, anoo ku hadlaya magacooda, waxaan rabaa inaan salaan diiran u soo gudbiyo marti sharaftan qiimaha badan ee ka soo qayb gashay munaasabaddan qiimaha badan. Iyaduna waxaan leeyahay nabadi korkiinna ha ahaato, nabadi korkiinna ha ahaato. Salaantaa kadib hadalkayga waxaan ku bilaabayaa, amin kulul baynu joognaa, salaaddii duhur midhaa waa la tukadayba. Hadalkayga waxaan ku bilaabayaa mahadnaq iyo bogaadin iyo hambalyo. Dhowr qodob oo kalena waan raacsiinaya anoo soo kobay haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan u mahadnaqayaa marka ugu horraysa bulshaweynta Buuhoodle sidii qiimaha badnayd ay u soo dhoweeyeen wafdigayga, noo martigeliyeen, noona karaameeyeen. Ilaahay hadi karaameeya baan leeyahay, waan uga mahadnaqayaa. Waxaan mar kale u mahadnaqayaa bahda Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle oo noo oggolaaday ama noo saamaxay inaan ka qayb qaadanno munaasabaddan qaaliga ah ee ay soo qabanqaabiyeen. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin fursadda aadna siiseen. Bogaadinta iyo hambalyada maanta hadal iskuma jira, waxaa iska leh ardaydan quruxda badan ee habliya inamaba leh ee maanta u dabaaldegaya qalinbedelashadoodii ay ka qalinbeddesheen jaamacaddan Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle ee ay dhammaystirteen heerkii koowaad ee jaamacadda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa idinku bogaadinayaa dadaalkaa dheer ee aad soo gasheen ee aad maanta u dabaaldegaysaan. Aqoonta iyo cilmigu isma qariyaan. Waxaa la yidhaha cilmigu waxaa weeye shayga keliya ee qof kasta oo aan haysanin uu u nisbo sheegto, yacni sidii qof waxa haysta uu iska dhigo. Arki maysid qof aan waxba haysan oo dadka u sheegaya inuu wax haysto, hantiilo yahay oo naftiisa hafraya, aala arki maysid. Waadse arkaysaa qof jaahila oo u hadlaya inuu aqoon leeyahay ama uu cilmi leeyahay. Kafaa bilmari, kafaa bilcilmi. Faa'iidaysateen, inta hadhayna ka faa'iidaysta, ummaddan uga faa'iideeye. Ardaygu markuu sidaasoo kale dhammaysto jaamacadda, dadka ku xeeranaya isagaba waxaa ku soo dhacda xaggee shaqo iyo waxbarasho loo doontaa, xaggee shaqo loo doontaa baan leeyahay. Aqoon-yahanadii hadlay baa sheegay oo waxay yidhaahdeen shaqada isu doonta idinku halabuur la imaada. Qofku hadduu halabuur la yimaado, isna waa ismahadinayaa, intii kale halabuur ka raagayna isagaba hawlgelin karaya oo shaqo gelin karaya. Hal abuurkaas waa waxa keliya la isku dhaafay, adduunyadu ay isku dhaaftay weeyaan. Inaynaan israad qaadin oo aynaan saamihii inaga horreeyey un aynaan ku joogsane, aynu kuwa cusub furro oo ikhtiraacno hindisayaal nolosheenna wax ka beddeli karaya. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye, annagu haddaannu maamulkii nahay, waxaana la yidhi ardaydan shaqo siiya.
Ardayda shaqo u doonaana la ku yidhi. Marka jaamacad kasta oo degaankeenna ka midii intani in lamid ka soo qalin jabiso, resourcekeennana aad garanaysaan, isku hallayn fara badan idinkama soo jeesta xagga ah. Isku tashada, shaqo abuur la imaada, wixii annagu aanu fududayn karayno ee waxtar idiin noqon karaya diyaar baan la noqonayna haddii Ilahay ka dhigo. Intaanan ka bixin qodobka ardayda, waxaan ku dayanayaa guddoomiyihii Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garoowe oo yidhi waxaan ku deeqayaa shan arday oo darajada masterta ah la siin doono. Cabbaarka ma waafaqayna aniga raggaygu. Waxaan ka badin weynay in shantaa shan aan ku darno, aanu idhaahno anaguna shan baanu u ballan qaadaynaa masterta haddii Ilaahay ka dhigo. Waxtar nagama he, waa naga dhiirigelin weeyaan. Haddaanu isnaano saad dadka wax tari karaysaan ku tashada, tallaabo qaadi kari mayno aanu, laakiin dhiirigelin bay naga tahay iyo in aanu muujinno niyad samaanta ku aadan inaad horumar samaysaan. Shantaasu cidda ay noqon doonto maamulka iyo bahda Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodlay u taalla haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan xusayaa Maxamuud Mire saaxiibkay oo dadaalkiisii aad horena u ogeydeen iminkan inoo sheegay inuu ballanqaadkan qayb ka yahay haddii Ilahay yidhaahdo, inuu ballanqaadkan qayb ka yahay.